Wuxuu ku jiraa liiska markii baasaboorada caalamka siday u kala sarreeyaan loo fiirinaya meelaha ugu hooseeya. Waxa uu laakiin ka sarreeyaa dalal kale baasaboorradooda. Afar waddan oo kale ayuu ka sarreeyaa. Waxay kala yihiin Bakistan, Ciraaq, Syria iyo Afghanistan. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee liiska loogu kala sarmaraa ama baasabooradu maxay u kala tayo badan yihiin? Baasaboorka Soomaaliga waxaa lagu tegi karaa dalal, dalalna maba aqoonsanaba inuu baasaboorkaasi uu sharci yahay. Tusaale ahaan, dalalka Yurub badankood, Australia, Maraykanka iyo waddamo kale, baasaboorka Soomaaliga fiiso ma saarayaan oo ma aqoonsana, baasaboor ahaan ma aqoonsana. Laakiin waxaa jira laba wadan oo qaaradda Yurub ku yaala oo ka mid ah dalalka ugu waaweyn Yurub oo baasaboorkan aqoonsan, sida Norway oo ilaa 2018-kii bartamaheedii ilaa hadda baasaboorka Soomaaliga ah si saxa u aqoonsan saddexdiisa noocba: midka ay shaqaalaha dowladda isticmaalaan, kan diblomaasiyiinta ee diblomaatiga la yiraahdo ay isticmaalaan dadka diblomaasiyiinta dowladda, iyo weliba kan shacabka caadiga ah ay isticmaalaan. Baasabooradaas oo dhan Norway waxay saareysaa fiisaheeda. Waxaa kale oo baasaboorka Soomaaliga qeyb ka mid ah oo nooca diblomaatiga ah isagana aqoonsan oo fiisa saari karta dowladda Sweden oo iyadana ka tirsan qaaradda Yurub. Laakiin baasaboor Soomaaliga waxaa kale oo uu leeyahay dalal ama uu heli karaa qofka baasaboor Soomaaliga wata dalal uu si bilaash ah ku tegi karo isagoo aan wax dalkugal ah ama fiisa looga baahnayn. Dalalkaas waxaa ku jira kuwo ka tirsan qaaradda Latin America. Waa Bolivia oo qofka marka uu garoonka dalkaas ka dego la siinayo fiisada, Dominica, Haiti iyo jasiiradda Vincent and Grenadines. Dhammaan dalalkaasi waxa ay baasaboor Soomaaliga ay qofka wata ka sugayaan ilaa iyo inta uu garoonka waddankooda ka imaado, markaas ayayna siinayaan fiisahooda. Laakiin waxaa kale oo jira wadamo aan xitaa lagu siinayn fiisaha marka aad waddankaas tagto oo si caadi ah visa free aad ku tegi karto. Waxaana dalalkaas ay kala yihiin Benin oo ah waddan ku yaala galbeedka qaaradda Africa, Gambia oo ah waddan yar oo galbeedka Africa ku yaala, jasiiradaha laisku yidhaahdo Cook Islands, Malaysia, Macedonia, Micronesia iyo waddanka Niue la yidhaahdo. Dalalkaas oo dhan waxaa baasboor Soomaaliga qofka wata loo ogol yahay inuu iska tago oo uu qaarkood 90 maalmood ku sugnaado, qaarkoodna tiro intaas ka.